Kulankan oo loo qabtay in ka badan 50 xubnood oo ah dhalinyaro jeeda deegaanka Ceelafweyn ayaa muhiimadiisu ahayd sidii dhalinyaradu kaalintooda ku aadan nabadda uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana bulshada deegaankaasi ee colaaddu kusoo noqnoqotay ay ka wacyigelin lahaayeen dhibaatada iyo saameynta ay bulshada ku leedahay colaaddu, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, socon doonana muddo 2 cisho ah, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, isagoo tilmaamay muhiimadda nabaddu leedahay iyo doorka dhalinyarada looga baahan yahay inay qaataan.
Inteenna halkan fadhiinta kale ka maqanba, nin madaxa iyo ninaan madax ahayn, mid xilsaaran yahay iyo midaan xilsaareenba, nabadda mas'uul bay naga saaray oo waxa aynu ku nimcaysan, aynu ku barakaysan, waana waxyaabaha aasaasiga nolosha ah. Halkana maanta waxaynu doonayna inaynu ka shaqeyno dhibaatooyinka soo noqnoqday deegaankaa dhammaanteed ka soo jeeda. Intiina halkan fadhida iyo inta kale xaggaa ku hadhayba waa walaal iyo naabti iyo ilmaadeed iyo odays wada dhalay. Somalilanduna waa intaa waa family weyn, waa qoys ballaaran weyn. Dhibta qoyska gaadha qoyska kalena way gaadhaysa. Innagu markaa waxaynu doonaynaa qoladii Akaademiga Nabadda iyo Horumarku, annagoo nabadda ka shaqeyna, in dhalinyartu iyo haweenku qayb weyn bay ka yihiin nabadeynta, khilaafkana way ka qayb qaataan. Waxaan doonaynaa markaa inaad nabadii ka qayb qaataan, is abaabushaan, annagu sidii aa isku abaabuli lahaydeen ayuun baanu samaynaa.
Siciid Axmed Nuur oo ka socday hay'adda Interpeace ayaa isaguna hadal kooban ka jeediyey kulankaasi.
Laakiin lama cabsin karo haddaan la doonin. Nabaddu haddaanay ka dhalan dadka iyo aanay ka iman dadka, cidina uma samayn karo. Nin welibana waa qaybtuu ka ciyaaro ayay ku xidhan tahay arrintaas. Waxaynu u baahannahay in gacmaha la isqabsado. Nabadda in loo dhaqaaqa waxay u baahan tahay geesinimo weyn. Dadka tashuushka fura ee dadka isku dira maaha dad geesiyaala, waa dad intay dhibaato sameeyaan hadhowtana iska cararaan. Laakiin nabadda ninka u taagan wuxuu u baahan yahay waa nin geesiya. Halkaa waxu soo marteen inaad nabad samaysaan. Intiina isba dhiiradaa ku dhiiratay nimankii halka joogay iyo nimankiina xaggaa joogaaba waxay tusaysaa inaad ku dhiirateen inaad nabadda isu taagtaan. In waa lagu maqan yahay oo waa la joogaa xaggaa. Halkan la joogi maayo, waxaa la doonayaa inaynu halkaa kasii wadno, xaggii wada tagno oo sidii odayaasha loo taakulayn lahaa iyo dadkaa maslaxadda u yimid la yeelo.
Xubno ka mid ah dhalinyarada loo qabtay kulankan ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulanka.
Marka nabad waxaa la yidhi, waxay galo ku mamada, "Success will never come without sacrifice." Guushu ma timaado haddaan waqti gelin. Imtixaanka akhrii maayo boqollo waan doonaya ma noqonayso. Nabaddu iman mayso haddaynan waqti gelin. Halka maanta waddankeena ama degmadani maraysana, xumaantu halkii ugu sarreysay gaadhay, 100 by 100 bay maraysaa, maanaa halkii ugu sarreysay. Halkaa waxaa la doonayaa heerkulka halkaa maraya inaanu dib u dejinno, halkii gunta kasoo bilowno, gacmaha inagoo is haystaa aynu kaga qayb qaadano.
Inay helaan wanaagga oo ah nabadgelyada. Wanaagga hooyadiisu waa nabadgelyada. Annaguna dadaal badan baanu runtii ula tagnay iyo qalbi furan. Waxaana la yidhi, Soomaalidu ku mahmaada, biyaha nugul baa qumisa, iyadaana u dhimataa nabadgelyada bini aadam.
La dagaalamayay, dagaalku u dhacaa, ama dowladaa dagaalama, ama reeraa dagaalama, ama laba qof baa dagaalama, ilaa laba ruux ku siman iyo wixii ka badan, ilaa dowladu ayaa ka dagaalama. Dagaalku u dhacaa, laakiin waa la xallilaa. Khilaafka waa la xallilaa. Suugaantuna waxay ka qaadataa qaybta ugu weyn xallinta khilaafaadka.
Kulankan ayaa noqonaya kii horeeyey ee noociisa ah ee lagu qabto magaalada Hargeysa.